Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhakhaatiirta dhinaca gogosha iyo galmada talabixinta ka bixiya, iyaga oo markaa daliishanaya soona tixraacaya qaabka jidhka ninku u shaqaynayo iyo qaabka jidhka haweeneydu u shaqaynayso, waxay tilmaamayaan ninku saddexdan tallaabo haddii uu fuliyo in uu galmadu doono uu samayn karo, in allaaliya intuu doono xaaskiisa habeenkii inuu galmo ku samayn karo, hadduu hal xaas leeyay, hadduu laba xaas leeyay, inta uu doono inuu galmadaa ku celcelin karo. Laakiin waa inuu saddexda farsamo isticmaali karaa bay leeyihiin ninku. Marka koowaad, ninku waa inuu awood u leeyahay dareenkiisu inaanu kici karinba, dareenkiisa inaanu kici karinba isagoo xaaskiisa taabanaya oo baashaanaya oo salaaxaya. Waa inaanu ninku aanu dareenkiisu kici karinba. Waa laga yaabaa inay istiraahdo, sidee bay suuragal u tahay nin xaaskiisa baashaaliyey, taabtay, salaaxay, dhunkaday, timaha jidhka iyo meel kastaba gacanta la galay, oo xataa laga yaabo haweeneyda ama xaaskiisu inaanay markaa aanay aada u asturayn, haddana inaanu ninkaasu dareenkiisa kacaynin? Iyadoo ma dhibaato caafimaad baa haysata, ma iyadoo aanay waxbaba haysan bay haddana saasi dhacaya? Iyadoo aanay dhibaato caafimaadi jirin ayaa raggu waxay awood u leeyihiin marka ay techniqueska maskaxda ay training siiyaan ninku inuu dareenkiisa markuu doonana uu kicin karo, markuu doonana uu joojin karo. Markaa tababarka noocaasa oo ay tilmaamayaan ilaa saddex xagal ama saddex dhinac ay ka eegayaan in ay ninku haddii uu tababarka noocaasa maskax ahaan u siiyo oo maskaxdiisu tababarka noocaasa ay barato, inuu intuu doono uu xaaska ama haweenka uu qabo, hadday laba iyo saddexba yihiin ama ay afar ay yihiinba, uu intuu doono ku samayn kara galo. Marka kale ee labaad waxa weeyaan ninku isaga oo dareenkiisu kacay inaanay biyihiisu aan la soo dhowaynayn ama aanay biyihiisu aanay tuumbada markaa aanay soo raacayn. Dareenkiisi waa kacsanyay, xubinkiisi waa taaganyay, laakiin shaqadii howlgelintii biyaha iyo stimulationkii faraha badnaa ma la samaynayo. Iyadana qaab dareenkaa loo lumiyo ayaa jira, oo markaa ninku haddii uu tababarkaa maskaxa siiyo, xubinkiisii oo kacsan inaanay biyihii aanay ka soo dhowaanayn. Hadday biyuhu ka soo dhowaadaan, laba xal baa jira: inay biyaha ninka ay ka yimaadaan iyo haddii ay markaa iska taagaan inuu ninku xanuun iyo dhibaato uu u badheedho. Marka waa inaanay labadaa midna dhacayn: inay biyuhu ay kaa yimaadaanna waa inaanay dhacaynin in biyuhu jidhkii ay ku noqdaan oo ay xiniyo xanuun iyo markaa xubinkii taranka oo ku xanuuno iyo macdantii oo ku xanuuntaa waa inaanay jirayn. Keliya kantaroolkii adigaa haya, xubinkaagu waa taaganyay, laakiin maad gaadhsiin heer biyihii ay soo dhowaayaan. Marxaladda saddexaad ee kale ee ninka iyadana aadka u muhiimkahay waxa weeyaan in ninku isagoo xaaskiisa la baashaanaya ama xataa xaaskiisa u galmoonaya, inta uu galmada joojiyo inuu nasan karo, oo haddana saacad ama 2 saacadood kadib iyagaanay biyo ka iman, ninka aanay biyo ka iman, biyihiisiina aanay soo dhowaanin, inta xubinkiisa taranka uu xaaskiisa ka saaro oo hadduu doono uu maydho oo uu iska nasto, haddana uu bilaabi karo hawshii. Saddexdaa qaab haddii trainingka maskaxda uu ku siiyo ninkaas, waxay tilmaamayaan dhakhaatiirtu awooddiisu oo aan isbedelin, raganimadiisu aan isbedelin, dareenkiisa aan isbedelin, inuu galmo in allaalayo intuu doono uu samayn karo, xaaskiisana qaab allaaliya qaabka ay u jeceshahay galmada inay uga bogato. Hadday mar jeceshay, hadday laba jeceshay in loo galmoodo, hadday saddex iyo afar iyo shan iyo lix ay jeceshay in loo galmoodo, intaba inta uu bogo isagana waxba aanay iska bedelaynin. Sababtuna waxa weeyaan wuxuu kantaroolayaa biyihiisii iyo dareenkiisii iyo inay ka soo dhowaadaan markaa biyuhu. Intaas ayaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.